In la tago Jabuutina wax dhibaata ay kuma jabno. Tiimkanse waxaa lagu haystaa inay kasoo gara muuqdeen geelaha Jabuuti, taasoo loo fasiran karaba inay qayb ka yihiin tiimkani dhagarta Geelle uu la damacsan yahay Somaliland iyo shacabkeedaba. Dhankina wuxuuse ku jiran buuqa waayahanba ka taagnaa golaha deegaanka caasimadda Hargeysa inay qayb ka yihiin gacmo shisheeye. Isla buuqaana waxaa horboodaya kooxdaani Maaraya Daarood, waxaana ka mid ah kooxdaani ereyada 2 maalmood ugu dambeysay adeegsanayeen: haddaan reer hebel la siin maayarka caasimadda Hargeysana yeelanayso laba maayar, ayadoo la ogyahay maayarka inay iska dhex doortaan 17-ka xildhibaan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Isku soo duubo, yoolku ma ahan golaha deegaanka iyo maayarka, halka loo socdo waa in la kala qaybiyo shacabka si loo wiiqo Somalilandta weyn. Isla kooxdani waxaad arki doontaa maalmo kadib haddii ay ka fashilantay midani, ayagoo buuqooda xaalado kaloo taagan dhex raacsanaya. Bismillah, saaxiib yaal, kusoo dhawaada Madal Furan. Anigana waa Liibaan Maxamed Aadan. Aan ku bilaabay mawduucana caaway caleemasaarkiisa shalay toologeelaha Jabuuti. Waxaa kasoo dhex muuqda oo tegay koox ay ka mid ahaayeen maareeyo hore wakaaladda biyaha caasimadda Hargeysa iyo wiil uu dhalay madaxweyne Muuse Biixi. Tegitaankooda Jabuuti waxaa laga yaabaa inaad qiil uga dhigtid oo waddankooda labaad, taasise qiil u noqon mayso. Shacabka Jabuuti, shacabka Somaliland iyo shacabka reer Soomaaliyaba waa ehel iyo qaraabo. Midase la isku hayo waa jiritaan ummadeed iyo siyaasad. Sida reer Soomaaliya aysan ugu ogoleen jiritaanka Somaliland, ayayna ugu ogoleen reer Jabuuti jiritaanka Somaliland. In la tago Jabuutina wax dhibaata ay kuma jabno. Tiimkanse waxaa lagu haystaa inay kasoo gara muuqdeen geelaha Jabuuti, taasoo loo fasiran karaba inay qayb ka yihiin tiimkani dhagarta Geelle uu la damacsan yahay Somaliland iyo shacabkeedaba. Midda kale, waxaana arkay qolyo difaacaya Maaraya Daaroodii tiimkiisa, iyagoona kasoo qaaday inay la mid yihiin ama barbar dhigaya tiim kale isagana uu ku jiro Teera. Teera tiimkiisa haddiiba ay noqdeen adeer kumuwaadin, adiguma waxaad noqonaysaa adeer kumuwaadin kale. Tan kale, Teera weligiisa kama mid noqon shaqaalaha dowladda, siyaasadna ma gelin. Markuu tegay Xamarna wuxuu ahaa saxafi. Tiimkaasi waxay kasoo qabteen Somaliland xilalka ugu sarreeya, waxayna ku suntanaayeen wadaniyad. Kolley tegitaankooda Jabuuti iyo inay kasoo muuqdaan garabka Geelle waxba u dhowmayso xukuumadda hadda joogta. Ayagase waa tiimka ee Maarey Daaroode, ayaga sumcad xumo ku tahay inay kasoo muuqdaan garabka Geelle oo ah cadowga qaranka shalay ay u taagnaayeen difaaciisa. 3 sano ka hor dagaalada ka dhaca Somaliland, gaar ahaan Laascaanood, dagaalkaasi waxyaabihii looga itaarranaa Somaliland kow waxaa ka ahaa kala qaybsanaanta bulshada ka jirta gudaha. Haddii aysan jiri lahayn kala qaybsanaantaasi, kamaysan bixi lahayn Laascaanood gacanta Somaliland. Sidii si lamid ah hadda waxay u doonayaan qolyahan kasoo horjeeda Somaliland ee qorshahoodu yahay inay fashiliyaan aqoonsigani inay raadiyaan fursad ay ku kala qaybin karaan shacabka Somaliland. Kala qaybintaana waxa u nugul tiimkani Maariya Daarood, sida hadda ka muuqatana ka ficiltamaya ficiladii ay ku weysay Somaliland bariga Sool. Shakina wuxuuse ku jiran buuqa waayahanba ka taagnaa golaha deegaanka caasimadda Hargeysa inay qayb ka yihiin gacmo shisheeye. Isla buuqaana waxaa horboodaya kooxdani Maariya Daarood, waxaana ka mid ah kooxdani ereyada 2 maalmood ugu dambeysay adeegsanayeen: haddaan reer hebel la siin maayarka caasimadda Hargeysana yeelanayso laba maayar, ayadoo la ogyahay maayarka inay iska dhex doortaan 17-ka xildhibaan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Isku soo duubo, yoolku ma ahan golaha deegaanka iyo maayarka, halka loo socdo waa in la kala qaybiyo shacabka si loo wiiqo Somalilandta weyn. Isla kooxdani waxaad arki doontaa maalmo kadib haddii ay ka fashilantay midani, ayagoo buuqooda xaalado kaloo taagan dhex raacsanaya. Haddaba aan kasoo gudbay, Oday Xasan wuu fadhidaa shaxda Geela Stel, ilaa haddana siduu raba ayay wax walba u socdaan. Gacan wuxuu ka wataa doorashooyinka isagoo isku canushubi doono, gacanna wuxuu kula dagaalamayaa siyaasiyiinta kasoo horjeeda oo hadda u muuqdaba siyaasiyiintaasi inuu ka adkaaday Oday Xasan Sheekh. Maanta waxaa loo balansanaa mucaaradkaasi inay ka dhigaan Muqdisho mudaharaadyo looga soo horjeedo Xasan Sheekh. Marka la yimaado mucaaradkaasi mudaharaadkooda inay ka dhigeen qeybo meelo kokooban, haddana 80% Xasan Sheekh uu ka hortagay mudaharaadkaasi, isagoona isla xalay tooloba duldhigay ciidamo aad u fara badan guryaha ay degan yihiin siyaasiyiinta kasoo horjeeda. Sidoo kale waxay xakameeyeen maamulka Xasan isku socodka dadka, taana waxay keentay saakay maantaba Muqdisho inaysan ka dhicin mudaharaad looga soo horjeeda Xasan Sheekh, bal waxaa ka dhacaba kuwa lagu taageerayo Oday Xasan maamulkiisa.
Sheekh waa madaxweynaheedii, madaxweyne dayn ka cafaa ummad maanaa arag, mid shidaal nooqoda maanaa arag, mid maxay ta cunaqabatay naga qaada ma aanaa arag. Ma fahmaysaan? Mid dhul noo sharciyayhaho noo jidadayhaho tuugadii qashinkii iyo bahlagaleenkii naga saara ma aanaa arag. 1001 jeer uu maadsanya dal xoreeyey.
Anagu soona Kenyaan nahay, cidna barakicida ma jirto. Deegaanaan ahayn, deegaannimaan dhulkanaga lagu sharciyeeyey.
Deegaannimaan ku degannahay, waxaan haysannaa wax maanta lagu naaloodo ayaan haysannaa.
War dadweynahow, war dadka Soonakeeyow, war dadka Muqdishow, war dadka Soomaaliyadow, war maanta waxaad difaacataanaad haysataan, war maanta waxaad ku naalootaanaad haysataan, war maanta wax itusoo itaabsiyaad haysataan. War yaan been laydiin sheegin, war yaan laydin dhumin, war yaan laydin soo bixin, war yaan nabadda laydinka baabi'in, war yaan dowladnimo laydinka baabi'in.
Waraaqdan hadda idiin muuqata isla maanta waxay ka soo baxday xafiiska Xasan, waxayna ku socotaa ama loo diraba waddamada reer galbeedka gacanta ku haya feelka Soomaaliya. Wuxuuna qoraalkan Xasan Sheekh dacwad ka yahay siyaasiyiinta mucaaradka ah, isagoona ku eedeeyey inay halis ku yihiin amniga caasimadda iyo horumarada kale ay wadaan oo ay ku jiraan doorashooyinka qof iyo codka. Sidoo kale qoraalkiisani Xasan Sheekh wuxuu ku sheegay mucaaradkaasi inay u ogolaadeen mudaharaadkooda inay ku dhigan karaan goobo cayiman oo ay ka mid tahay garoonka kubadda cagta Injineer Yariisow, oo maanta tiimka Xasan ay ka hor istaageen mucaaradka inay isugu yimaadeen. Ficilada Xasan waxay la mid yihiin maamahadii ahayd "Carab intay ku maagto ayay nebiga kaaga hormartaa."
Magaalada Muqdisho waxaa looga dhawaaqay banaanbax maanta inuu dhacaa. Horta marka koowaad, banaanbaxa maanta in lagu soo aadiyo ayadoo dalka meel ka mida doorasho aad iyo aad u ballaaran ay ka dhacaysahay, su'aalay leedahay. Maxaa maanta loogu soo aadiyey oo ay doorasho ka socoto dalka? Waa su'aalay leedahay. Waxaa iyadana su'aal meesha taagan ah oo in la fahmo u baahan sababta maanta oo ay dowladda Soomaaliya ku baaqday shir hordhac ah oo wadaxaajooda in laisugu yimaado banaanbaxa loogu soo aadiyey isagana. Niyad samaan kama muuqata meeshaas. Maalintii oo shir wadaxaajooda dowladda ku baaqdayna banaanbax lagu soo aadiyo, maalintii doorasha ay ka dhacaysa dalka qaybo weyn oo ka mid ah lagu soo aadiyo. Banaanbaxu banaanbax niyad samaan loo soo abaabula ma ahayn, banaanbax Soomaaliya in lagu carqaladeeya ay ahayd. Dowladduna intay fahamtay ayay ogolaatay in banaanbixii la qabto. Hase yeeshee nasiib daro dadka Soomaaliyeed ayaa ayaguna dhinacooda ka fahmay. Marka waxaan leenahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed, niyad samaan aan la nimaado, ujeeddo toosanna aan la nimaado.
Mucaaradku inkastoo ay sheegeen mudaharaadkooda inay sii wadi doonaan ilaa inta laga gaara xal siyaasi ah, haddana maalintii ugu horreysay mudaharaadkooda waa la xakameeyey. Keliya maanta Muqdisho mudaharaadkan wuxuu ka dhacay hal degmo, degmada Dayniile. Maamulka Xasanna degmadaasi iyo mudaharaadkaasna waxay ku laayeen shacab, waxaana ka soo muuqda baraha bulshada mid ka mid ah askarta Xasan Sheekh oo si toosa u tooganaya qof dumara, waana muuqaalkii ugu naxdinta badnaa maanta ka yimid mudaharaadkani ee ka bilaabmay magaalada Muqdisho.
Meeshaas meedaa yaalla.
Aniga waxaan ku tilmaamay xalay siyaasadda Maxamed Ordaaye mid la yidhahdo maqasheen oo mobile saas u haysto Somaliland jooga oo saas asagoo jag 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 sinaya. Siyaasadda Maxamed Ordaayaa la yidhahdaa. Mobile iyo waxa weeye iyo orod neeftuur oo beena oo isla socda waay. Waxay u neeftuurayaan ma yaqaanaan.
Sidii marka hore uu sheegay, waxaa isla eg hubka iyo ciidanka wataan siyaasiyiinta mucaaradka iyo kuwa dowladda. Saacad walbana waxaa suurtagal ah ciidanka dowladda inay ka soo jeestaan dhinaca mucaaradka, sidii ku dhacday Farmaajo, sababtoo ah ciidanka dowladda intooda badan ma qaataan mushaaraad, waxayna u abaabulayeen hab qabaa'il. Cidda hadda isku haysatana Xamarna waa isla beesha Hawiye. Marka hadda waxaa laga cabsi qabaa haddiiba ay sii socdaan mudaharaadkan maanta bilaabmay in xaaladda isku beddesho mid lamid a xaaladii 90-aadkii, markaasoo Xamar ay isku laayeen isla beesha Hawiye gudaheeda.
Qof walba oo dhul laga kacshay oo gurigiisa la boobay, waxaan rabnaa inay inta soo baxaan dhulkooda ay kusoo noqdaan ayagoo jooryadooda wato. Wax fiican ma ahan. Iyo hal koox ama hal qabiil ay dhahaan annagaa meesha haysanayno, qofna la xisaabtamaysana ma jirto, qof aan dhegaysanayno ma jirto. Waxaa xaqiiqa ah in loo noqonayo meesha 1990-kii.